Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaalkan. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaan meel wadada daafeed ka joogtaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad ku irsaaqo, dhuuxii dhimirka gala. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Ilaahay siiyaa. Intii dhimatay hawd maryaadul janna qabrida Alla uga dhigo. Anaga Ilaahay gadaasheeda noo fitneeyo. Saaka waxaan noo wadaa laba duco iyo dhiirigelin, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Laba qof oo codiisoo duubeen. Labada qofood mid kamid wuxuu ka hadlayaa ducooyinka ama dikriyada marka la akrinaayo, qofka ma hadduu wax iska fiirsanayo ama uu dad qof iska daadaawado uu yahay ama qalbigiisoo iska yara maqan uu wax akhristo, ducooyinkiisa sidee noqonayaan? Tan kalena waxay ka hadlee dhiirigelin ku saabsan waxyaabaha shaqada aan qabano, hadduu Ilaahay qadaro, iyo weliba YouTube-ka ma dhaqaalo ayaan ka samayn karaa, sidee waqti noocee ah ayaa laga yaabaa haddaan maanta bilaabo inaan dhaqaalo uga sameeyo. Soo dhawaada. Marka labada ducaan waa ku horumareynaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Waxaan jeclaa markasta programka noogu bilowdo waxyaabaha fiican. Haddii aad tahay qof la nool murugooyinka iyo xusni, waxyaabo noocaasa, stress, dhaqaale xumo ay ku haysato, markasta horta ducooyinkan badi. Ducooyinka aad badinayso oo kuusoo gudbina, midda koowaad waa saliga nebiga. Saliga nebiga sala Allahu aleyhi wasalam. Nebiga waatii u weydiiyey saxaabi oo ku dhahay: "Nebi Allow, haddaan akriyo afar meelood ama laba meelood meel kamida, afar meelood meel haddaan ka dhigo salligaaga?" Nebigu wuxuu yidhi: "Haddaa kasii badis kasii wanaagsan, laba saddex meelood meel kasii haddaa kasii badis kasii wanaagsan," ilaa uu saxaabigu dhaho nebiga: "Salligaaga ayaa, Nebi Allow, ducooyinkayga oo dhan ka dhiganayaa." Nebiguna wuxuu yidhi: "Haddaba haddaad sidaas samayso, waxaa helaysaa murugada waa lagaa qaadi, waa lagu kaafini, wax kasta oo wanaaga hel," ayuu dhaha. Sooma dembiga waa lagu dhaafayaa, sooma USA dhihin? Mar kasta haddii aad tahay qof mushkilada iska haystaan, ogow dikrigaas oo bari saliga nebiga, xilli walbana aqri. Ilaah wuu kuu xalinayaa arrimahaaga oo dhan. Midda labaad oon kuugu darayaa waxay tahay istikfaarta. Dunuubteenna ayaa badan, dembigeenna ayaa badan. Xilli walba wax aan ku hadlayno iyo wax aan samaynayno kaaf iyo kala dheeri ayay yihiin. Anagoo ducaysanayna oo dukanayna oo siisanayna inaan xangalno, inaan wax kala daawano, inaan wax sameyno ayaa laga yaabaa. Xilli walba waxaad tiraa: "Astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh." Badi oo badi. Qofka laasimo istikfaarta, Ilaahay humuumta iyo murugtu ka qaadaa. Aayad qur'aanahana eed: "Faqultu istakfiru rabbakum inahu kaana qafaara, yursil asamaa calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaar." Ilaahay baa suuratu Nuux ku yiri. Marka maasha Allah, ku dadaal xilli walba. Waxaan kusoo xijinayaa gabadha tiri: "Sidee bay noqonayaan ducooyinkayga haddii aan mar walba wax iska daawanayo?" Sideeda bannaan, qofku markuu baahi dhaba haysto, wuxuu mar walba isku dayaa inuu iswaafajiyo wuxuu akhrinayo iyo qalbigiisa iyo waxa kasoo baxaya afkiisa inuu isku xiro ayuu markasta ku dadaalaa. Laakiin haddii aadan baahi dhaba haysan, caafimaad qabto, dhib ku haysanin, Ilaahow saaqda noo badi, Ilaah caafimaad na sii, Ilaah waxaas na sii aad iska dhehayso, iyo haddii aad baahantahay isku mid ma ahan. Haddii ay ducooyinkan dhabkaa yihiin, ay jiraan wax dhab ah aa u doonayso, adigoo qalbigaaga xaadir yahay, bal jawaarixdaadu xaadir yihiin, ducayso, Ilaahay bari. Kala jooji TV baan daawanayaa, waxbaan dhegaysanayaa, ducadaydii in layga aqbalo oon helana waan doonayaa. Kala jooji. Mar kasta oo aad ducaysatana, Ilaahay naxariis ha ka quusanin. Ducadaada saddex mid noqonaysaa: inaad hesho oo Ilaahay kuu aqbalo oy kuu imaato oo aad wixii aad Ilaahay weydiistay aad hesho, waa imaa in Ilaahay aakhira kuugu dib dhigo oo maanta maalinaad uga baahi badan tahay aa jirta Ilaah kugu irsaaqo, waa imaa in lagaaga dhigo masiiba ama dhib soo socda. Saddexdaasay mid noqonaysaa. Marka si qalbiyana oo wanaagsan u ducayso, naxariista iyo banaha ka quusanin. Gabadha kale waxay tiri: "Waxyaabahan aad qabatid ood guriga ku qabatid, wax caqabada ma kala kulantid miya? Naag xaasa, ilmo haysato, ilmo maaragta, hool waa garanaynaa, guri iyo ilmee, caqabad kalema kulantid miya?" ayay tiri. Midda kale, haddaan maanta YouTube furto Imise waqti ayaan dhaqaalo aga samayn karaa, ayay tiri. Mid waa midda koowaad. Horta YouTube-ku shaqo waaye, waa meel laga shaqaysto oo qofku uu hadduu ka shaqaysto, xirfadna uu leeyahay ama talent uu haysto, uu uga tashan karo dhaqaalo saxa oo bilo ah uu ka helayo waaye, haddii aad si saxa u shaqaysanayso waaye. Maanta haddaad bilowdo YouTube, imise ayaan ku samayn karaa dhaqaale? Qofta aad tahay ku xiran tahay, waxa aad la imaanayso ku xiran tahay. Kugulama talinayo inaad YouTube furato aad prank iyo balaayo ku bilowdo, kugula talinayo. Waa meeshan wax weligood ku jiraya ayaa ku jira. Videoga aan kuu duubaya hadduu maanta uu yimaado social media, uu soo galo YouTube uu yimaado, noloshiis haddaan laga saarin wuu ku jirayaa. Anoo dhintay iyo anoo nool wuu ku jirayaa. Marka waxun yee kaa harin. Horta marka koowaad qalbigaaga waa inuu ahaadaa talent wanaagsanna la imaato. Sida lagu daawado ayay ku xiran tahay iyo sida aad shuruudaha ku buuxiso. Shuruudo ayuu leeyahay. Shuruudahaas la-aantood wax kuu soconayo ama wax aad samayn kartaa ma jiraan. Maalinkaad shuruudahaas buuxiso, wixii ka dambeeya videoga soo geliso, qarash baad ka samaynaysaa. 1000 subscribe inuu helo iyo 4000 oo saacadood in lagu daawado horta waa shuruudihiisa. Shuruudo kaloo badanaa jira oo YouTube uusan ogolayn iyo shuruuc YouTube u degsan uu leeyahay oo haddaada aqoonin aad ku degdegi karto, berina adoo u dadaalay baan lagaa saari ama lagaaba xiri kara isaga dhan ayaa jiro. Kolley haddaad doonayso inaad YouTube gasho ood maanta wax ka samayso, shuruucdiisa waad mari, waad akhrisanaysaa. Laakiin inaad dhaqaale ka samayso waxay ku xiran tahay inaad horta shuruudaha uu leeyahay aad buuxiso iyo in waxa aad soo gelinayso iyo talentigaaga lagu qanco, kadibna lagu daawado, kadibna aad view samayso, view lacag samaynaysa. Saa garatay maahan? Marka dadaa 24 hours ku buuxiya shuruudaha, dadaa bil ku buuxiya, dadaa maalin maaragtay halfkeeda ku buuxiya. Anigu hal sano ayaan ku buuxiyey shuruudihiisa, sababtoo anigu waxaan soo geliyo prank maahan, khiyaali sooma geliyo, qasas iyo wanaag iyo diini baan soo geliyaa. Halkaas sano oo aan shuruudahaas ku buuxiyeyna aad baan ugu faraxsanaa. Maalintii 100 qof i daawato aad baan ugu faraxsanaa. Maantana waxaan leeyahay 100,000 dad ku dhawaa kugu xiran, ku dhawaad 5000 le maalintii may ku daawadaan. Aniga 5000 hadday maalinkii i daawato, dhaqaale ayaan ka sameynayaa fiican, dhaqaalaan ka sameynaa, intuu doona hala i qaado. Laakiin waxa waaye sida ay ugu xiran tahay inaad shuruudihiisa buuxido. Shuruudaha markaa xagga iska mariso, kadibna aad soo dhigto video kasta, lacagaa ka sameynay intay doontaa laga qaato. $2 haddaa ka samayso, adaa iskale, ma fahamtay? YouTube-kuna qeybuu leeyahay, adigana qeybaa leedahay. Marka taas waa taas YouTube-ka. Midda kuu soo hartay ah, hooyaa tahay. Hooyo micnaheedana waa naqaanaa, guri iyo ilmo ayaa wada haysanaa. Caqabadaha guriga markaa wax ku qabanaysid laga qabsanayana waa naqaanaa. Adiga sidee kugu suurta gashay inaad waxaan samaysid? Caqabad kalama kulantid miyaa? Anigu markii caqabad kala kulmayo oo aan leeyahay maanta caqabadan kala kulmay, horta waxaan aan qabanayo maanta ani wixii aan ka sameeyo anaa iskale, wixii aan ka sameeyo anaa iskale, ama aan waalid siisto, ama aan sadaqaysto, ama aan isku celiyo, aniga iskale. Fikradeeda anigaa la imid, bilowgeeda anigaa la imid, deeniya deeq waxaa raba aan ku bilaabe anaa la imaaday. Ma ahayn wax la ii keenay oo la dhah waxaan qabo, haddii dayacmaan laygula xisaabtami, haddii wanaagsanaadaanna layga abaalmarinayo, ma ahayn. Waxa anigu bilowday oo anigu la imid ayay ahayd. Waana ogahay hooyo inaa ahay, reer inaa ahay, ilmo inaa haysto, guri inaa haysto. Waxaan gurigay gudihiis ugu bilaabayna waxay ahayd reerkayga inaan caqabad ka imaanin, inaan wax iga dayacmin, anoo ilmaha qadada u karsanayo waxaan faa'iidaya aan faa'iido, anoo cashada u karsanayo cashirkayga aan ka baxo. Maalinkii laba cashar aan leeyahay, mid galabta laga baxo guri looga baxo iyo mid online ah. Labadaba anoo cashada karina ama anoo dukaanka jooga ama anoo YouTube xooga soo gudbiya ayaan kasoo baxaa. Howsha guriga aan ka qabanayo iyo maadaama Ilaahayba uu isiiyey yacni qof wanaagsan, shaqaalana aan haysto wax iga saacidaya howsha guriga, taas waa laiga saacidaa. Haddii maanta ay iga tagto, qofka waa bini-aadani, saan u maaraysan karaa u maaraystaa. Haba yaraato wax caqabada oo aan ka ahayn aniga waxyaabahan sameynaya qaar inay iga hor imaadeen oo irduhu iga xirmeen oo wadi waayo aan ka ahayn, oo caqabad gudaha iga haysato oo ah maxaa waxaan u sameynay, Maxaa waxaan isku daaline? Maxaa waxaan ka samaynaysaa? Waxaan see yeelay? Waxaan midna ma haysto, alxamdulilah, ma haysto. Mafahante? Qofka aad taana way ku xiran tahay, qofka aad la nooshaana way ku xiran tahay. Mafahmino? Qof waxaa jira inaad saa u fadhiso, ma saa u kabruurto raba, oo inuu isla gacanta kaa fangareeya rabo, wiil haddee tahay, haddee wax kala tahay, shilin kale inuu kusoo galo aarabin. Qofnimadaadana way ku xiran tahay. Horaan kuugu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa, aniga gudaha guriga wax lagu qabanayo cidna igama heebeysanayo. Tafsiirka aayadaha anoo bartay, gurigeyga waxa liiga raba anoo og, xasnimadeeda waxa liiga raba anoo og, yacni wax maanta uu amar igu siin kara intaba anigoo og. Haa, guriga waxaan uga sameeyey waxa waa inaan bannaan aadin, waa inaanan oo si isdhihin adoo daalaya rafaadaya qoftaada banaanka maxay u taagan tahay. Guriga gudihiis waxa wax uga sameynayo waa intaas. Waalidaan leeyahay, sadaqa ayaan rabaa, aanan wax u baahan, aanan ina cid weydiista rabin. Waxaasoo dhan waxaan u sameynayaan anoo reerkeyga iyo gurigeyga inaan isku keensado, isku haysta raba ayaan gudaha uga sameeyey. Haddaan rabo shaqo diyaar maalintaas aan sameynayo, waxaas inaan lacag sameeyo iga go'need, inaan wax un sameeyo iga go'neede, aanan rabin reerkeyga jiritaankiisa, ilmahayga wanaagooda, kalsoonida maaragta, waxaas aan haysan. Macnaha waxaan tegi lahaa banaanka ayaan dukaanka kiraysan lahaa, anigoo ku doodaya dukaankana anaa furtay, gurigana anaga mas-uulka oo shaqadeeda qabanaya. May, laakiin waxaan ogaa mar kastaba banaanka haddaan u baxo inay wax qarib maayaan, wax halaabi karaan gudaha guriga, laakiin wax kasta inaan ku qaban karaa aaminsanahay. Waxaas aan qabanaya inaan cid iga hor istaagi kartinin ayadana waan aaminsanahay. Marka aday kugu xiran tahay, hooyo kastoo tahay iyo ilmo kastoo haysato iyo reer walboo haysato, gudaha guriga wax kasta waad ku qaban kartaa. Ee ka faa'iidaysta xirfadan freegaada ku siinayo, alaabteeda iibsada oo soo dalbada, kadibna xirfadda free ku qaata. Shaqeyso adoo gurigaaga jooga, alaab qurux badan soo saar, maaragtay, qarashna ka samee. YouTube haddaa furanayso ood ka shaqaynaysana, dulqaad uu u baahan yahay, dulqaad ayuu u baahan yahay. 5 sano comment ku dhiigle, qof doonaya inuu kuniyo jabiyo, qof doonaya inuu kaa qaraabiyo wixii aa isku soo toossatay ayaa kuusoo shaqo tagaaya. Dhowr iyo intaasoo qof, hal qof ma ahani, geesahay kaasoo gelayaan. Lambarkaaga intay helaan, ilaa waxbaad ku iibinaysaay, ayay kusoo wacayaan. Markaasi cashir lama ilaabaana kuu dhigayaan. Dulqaad noocaasa haddaa leedahay, talentina aan leedahay, waxa aad soo dhigeedana aad isku hubtinaysa aayahaaga dhaameynin, waa ka shaqayn kartaa, waana ka shaqaysan kartaa. Waana dukaan qofkii furtaahi sida Alla siduu uga shaqeeyo uga najaxayo, haddii uu dulqaadkeeda yeesho iyo haddii uu waqtiga Ilaahay uu u kala kicinayo oo dhaqaalo fiican ka sameynayo, intaba nolol isla gaaraan. Marka soo dhawaadan ku leeyahay, subaxnimo wacan, dhiirigelin ha idiin noqoto. Like, share, commentiga waa xaggeena. Fiidiyaasha maalmahan aad bay u hooseeyaan, mana la daawado, mana la share gareeyo. Dhammaan walaalaha commentiyada iisoo qora, muuqaaladeeda share gareeya, qalbigan ka ogsoona waan u mahad celinayaa. Aawa dadkii aadka u quruxda badnaayee sida qurux bay ii dhiirigelin jiray? Muuqaalada ii share gareeya, siday meeldheer iigu gaaraan, siday kor ugu soo kacaan, siday u gaaraan walaalaha aan dikriga iyo nimcada iyo qisaska wanaagga aan ka helnay intaba aan haysan, aan ogeyn oon haysan, hala gaarsiiyo. Soo dhaw, saxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.